Wallahi ma seexan, farxada la seexa waaye.
Xalay indhaha iskuma geyn.
Ya, farxada la seexa waaye.
Muqdisho xalay ku hoyatay muddo 12 sana kadib, bal ka waran hurdadaada xalay?
Wallahi ma seexan, farxada la seexa waaye.
Xalay indhaha iskuma geyn.
Ya, farxada la seexa waaye iyo maasha Allah cimilada iyo damaashaadkii aan ku jiray. Laakiin waxay ila tahay waqti qurux badan ee waqtigii la rabay inaan imaado inuu isku soo aadiyay.
Waayahaaga markaad dib u eegtid ee xalay, maxaa ku tilmaami kartaa waqtiga xalay ahaa?
Wallaahi waqtigii xalay iyo shalayba waxaa ogaaday inaan noqday qof guuleystay. So markaasaa ogaaday guusheeda iyo waxaas, waana ku faraxsanaa aad iyo aad. Reer Muqdisho saa iisoo dhaweeyeen, waa ku mahadsan yihiin.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay.
Asad Xaajiyow.
Saaki aan soo kalaanay.
Asad. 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 Asad.
Sawirata imaanshiyaha Asad Xaajiyo caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay maaragtay Muqdisho inay nabad leedahay.
Ciyaal Xamarow, maanta keliya waxaa idinka qaldamay brotokoolka soo dhoweynta Asad, waxaa idinka qaldamay brotokoolka oo keliya.
Welcome to Muqdisho.
Runa qurux badan tahay inaa baxsata la umaleeyaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogteen, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaan la joogtina, aad iyo aad u mahadsan tahay. Yaa nii wadaa maanta Asad Xajiyow.
Wallahi ma seexan, farxada la seexa waaye.
Xalay indhaha iskuma geyn.
Ya, farxada la seexa waaye.
Muqdisho xalay ku hoyatay muddo 12 sana kadib, bal ka waran hurdadaada xalay?
Wallahi ma seexan, farxada la seexa waaye.
Xalay indhaha iskuma geyn.
Ya, farxada la seexa waaye iyo maasha Allah cimilada iyo damaashaadkii aan ku jiray. Laakiin waxay ila tahay waqti qurux badan ee waqtigii la rabay inaan imaado inuu isku soo aadiyay.
Waayahaaga markaad dib u eegtid ee xalay, maxaa ku tilmaami kartaa waqtiga xalay ahaa?
Wallaahi waqtigii xalay iyo shalayba waxaa ogaaday inaan noqday qof guuleystay. So markaasaa ogaaday guusheeda iyo waxaas, waana ku faraxsanaa aad iyo aad. Reer Muqdisho saa iisoo dhaweeyeen, waa ku mahadsan yihiin.
Waayahay, saakay waxaad ku sugan tahay isbitaalka Madiina. Isbitaal Madiina maxaad kasoo doontay? Xaggaaga taariikh noocee ah uu kugu leeyahay?
Wallahi xaggeyga taariikh weyn aan ku leeyahay. Waa isbitaal mudan inaan u mahad celiyo shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirta waaweyneed. Xilligii 27 Agoosto, yani waxay ahayd goobta degdega caafimaad la ii fidiyey xilligaas anoo zaaid u dhaawacnaa oo wax badana la ii qabtay, maasha Allah. Haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka, emergencyga iyo waxyaabahaas, soo marka meelaa ilaawi kar ma ahan. Haddana waxaa uu soo tagay ballamo kale oo aan is dhihi karo wax ka weynaa jiri karay. Soo marka waxaa jeclaystay oo go'aansaday meesha ugu horeyso ee aan soo booqanayo inay meeshii yacni gargaarka caafimaadka la ii fiday isbitaal Madiina inay ahaato. Soo sababtaasaa maanta u imaaday. Xasuus weyn ay u leedahay. Intaan noolahan waa xusi doonaa. Sanad walba 27 Agost waxaa isku dayi doonaa inaan soo booqdo insha Allah. Dhakhaatiirta caafimaadkana insha Allah u mahad celiyo mar kastaba.
Waayahay, xasuus noocee ah baa si gaara uu kugu leeyahay isbitaalkan?
Walaa si gaar wuxuu leeyahay, waxaa ahay qofka taariikhda qoraani history ahaan. Muhiimada halkan u imaadana yani inaan yani ma ahan inaan caadi documentary waxaas ka duubo. So goob kastoo iigu weyn iyo shakhsi walba iigu weyn waxaa jeclahay inaan iska xuso mar kasta. So inaan xuso oo aan iloobin oo aan u mahad celiyo isbitaalka Madiina, saas darteeda u imaada halkan, maadaama ay kamid ahayd dadka badbaadiyay nolosheeda.
Markii isbitaal Madiina lagu keenayo, maalinkii lagu keenayo, xaalad noocee ku sugnayd, ma sheegi kartaa?
Wallahi xaaladeeda markaas waa darneed, yani saa ahay ma ogeen dabcan, yani miirkay waa joogay, laakiin dareen oo caadi wax aan ku cabiri karin ma jirin. Macnaa aad u dhibaateysnaa.
Waayahay, alxamdulilah, dhibaatadii maanta waa kasoo qabatay.
Alxamdulilah.
Dabcan isbitaalka markii lagu keenay dhakhaatiiraa kula tacaaleysay, ku garab taagneed. Miyir ahaan ma xasuusan kartaa dhakhaatiirtii markaas garabkaaga ahayd?
Wallaahi waa xasuustaa, dhakhaatiir badan waa i yimaadeen iyo dad nurses badan. Waxaa ka xasuustaa Doctor Maxamed Yuusuf oo noola taliyey inaan dibadda laga qaado oo kale, macnaha dalka wax laga qaban karin oo dibadda laga qaado, lacala haddii lacal wax naga fiican yihiin oo kale. Taladaasoo na siiyey, sababtaasaan ku go'aansanay inaan dalka dibaddiisa aan ugu baxno caafimaad ahaan.
Caafimaadkaaga soo ahaa markii subaxii lagaa qaadaya isbitaalkan?
Maalintaasoo dhan waa nii jabsanaa horta. Markii la iisii dhahayna, yacni spinal cordka, wax ka spinal cordka xataa markaas si fiican muu fahansanin. So socodkaaga weysi waxyaabahaas markii la dhahay ama shaka ku jiro, markaasaa aaquuste. Markaas nii jabay. Malaysia waa lii qaaday, familka waa iskala socdi maana nii ahaan muu helin. Xagga markii tagayna sidoo kale waa caadi, waa iska noolaale aday, ilaa ugu dambeyntii aan Ilaahay nolosha fahansiiyey, alxamdulilah. Oo wax badan xagga markii aad tagayna aan arkay dad ila mid ah oo horumar gaaray, dad aan ku dayi karo sideeda oo kale oo dhakhaatiir ah oo xafiisyo fadhiyaan oo wax walba qabsan karaan. Markaa arkay waxaa is dhahay dadkan waxay qabsan karaan way qabsan kartaa, nolosha dhinacaada ka gal, waxaa qaban kartid qabso. So sababtaasaan ilaa iyo hadda go'aankii uu ku yahay wax walba inaan qabsan karo.
Waayahay, Malaysia xaaladii aad ka filanaysay caafimaad ahaan inaad ka heleysid ma ka heshay?
100%. Ya, 100%. Way kala adag tahay caafimaadka, yani dhakhaatiirtana mar waxay ii sheegeen, marba yani waxaa lagu tusaa ama tusaale ahaan lagaa dhigaa qofkaas si daran oo kale. Waxaa la ii geeyey oo liil kulan siiyey dad aan iiga daran oo keliya madax laga dhaqaajinayo. Aan waaroonaa gacmaha iyo waa transfer garay karay, awooda lahaa, laakiin dad oo waxaa jirba oo madaxa xitaa loo celcelinayo oo iyagana spinal cordka wax ka gaaray. So marka tusaale badan ay tuseen, dad badan ay tuseen, ay bareen, yani dhiirgelinay ahayd taas. So waxyaaba badan oo nolosheeda ay ka bedeshay midaas ahayd. So dabcan 100% waxaa dhihi karaa waa ku faa'iiday caafimaadka dalka Malaysia.
Malaysia dabcan hadda waa ka timid, ma u noqonaysaa mise?
Absolutely, waa noqon ahaa.
Waayahay, rajo noocee aa ka qabtaa inaad ku istaagtid lugahaaga ama caafimaadkaaga dib u heshid?
Walaahi markii baahi badan aa u qabo, waxaas hadda baahidaas ima hayso. Waxaa lamid ah qof caadi socdo, waxaan gaari karin oo kale waa la isoo qabtaa, wax kasto, yani baahi kasto waa la iga tiray, walaalo iyo saaxiibo ah waxaas iloo siiyeen. So marka wax kale hadda oo iga maqan ma jiro, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay Asad. Waa rajeyneynaa in caafimaadkaaga meesha aad ka rabtid aad ka gaartid.
Insha Allah.
Muqdisho aad dabcan hadda ku sugan tahay, waxaana kasoo jeedaa Marko oo dhulkaagii meesha aad ku dhalatay, joogi jirtay, ku noolaa jirtay. Ma laga yaabaa in aad tagtid, maadaama masaafo ahaan ay xoogaa yar isku jiraan Muqdisho iyo Marka?
Ima qorsheysan.